Dowladda Britain ayaa waxa ay sheegtay in lacag gaaraya 100 milyan oo lacagta pound-ka ah inay ugu deeqeyso dalal ku yaala Geeska Afrika oo abaaro fara badan ay ka jiraan. Waxaana lacagtaasi ay sheegtay inay ugu dalagashay dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan. Dowladda Britain ayaa iyadu waxa ay daboolka ka qaaday inay uga dan leedahay in dalalkaasi ay wax uga qabato abaaraha faraha badan ee ka jira. Waxay sheegtay ku dhowaad 1 milyan oo qofood in ay la-yihiin wax ay cabaan iyo wax ay cunaan labadaba. Waxayna sheegtay sidoo kale lacagaas inay qeyb tahay si gargaar looga gaaro dad fara badan oo iyagu abaaraha ay saameeyeen, gaar ahaan dadka ku waxyeeloobay dagaalada ka dhacaya Koonfurta Suudaan. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in ay dhici karaan haddii aan gargaar deg dega lala soo gaarin 100,000 oo qofood ay gaajo u dhintaan. Sanadan 2017-ka ayaa la sheegay inay jirto khatar abaareed oo gebi ahaanba ku dhufan karta dalalka Yemen iyo sidoo kale waqooyi bari dalka Nigeria iyo Soomaaliya, sida laga soo xigtay hay-adda gargaarka ee dalkaasi Ingiriiska. Britain waxa ay sheegeen inay uga hortagi doonaan sidii ay uga digi lahaayeen khatarooyin waaweyn oo kasoo dhici kara dalalkaasi, sida ay ku dhawaaqday xogeyaha guud ee ka hortaga khataraha Britain ee la yihahda Priti Patel. Adduunka ayaa diyaar u ah, ayay tiri, haatan in uu ka hortago dhibaato walba, gaar ahaan saddexdaasi dal ee aan hore kusoo sheegnay, si looga hortago qalalaasooyin hor leh, maadaama ay sababi karaan haddii gaajada intaasi ay kasii badato. Waxaana ay sheegtay in dowladda Britain ay diyaar u tahay inay mar walba ka qayb qaadato qaabkii loo gargaari lahaa dadka faraha badan ee abaaruhu ay saameeyeen. Hay-adda Qaramada Midoobey oo dhowaan warbixin kasoo saartay dalalkaasi ayaa sheegtay in ku dhowaad 260,000 oo qofood ay u dhinteen gaajo sanadii lasoo dhaafay oo keliya oo ku nool saddexdaasi dal ee koonfur bari Nigeria, Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Koonfurta Suudaan.